Fadhiist.
Okay, man. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamantihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Sidaad la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah oo looga sifaynayo ama looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkaas oo meel fiican maraya, oo sidaa ogtiin Ilaahay mahadiis dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guulo waaweyn laga gaaray, furimo kala duwanna lagala dagaalamay. Sida aad ka warqabtaan, marar badanna madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sheegay, dagaalka markaan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal ka duwan kuwii hore, waana dagaal leh wejiyo kala duwan. Hore waxaa marar badan dagaalka ugu badnaa weji military, oo aad ogeydeen inuu ahaa dagaal qoriga keliya afkiisa ku socday. Laakiin siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in Al-Shabaab lagala dagaalamo laba furimood oo kale oo lagu soo kordhiyo dagaalka, oo ah in laga joojiyo dhaqaalaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed intay ka gurtaan ay isla ayaga dib ugu gumaadayaan, iyo sidoo kaleeto in la joojiyo faafinta fikirka cabsigelinta iyo marin habaabinta ah ee waqti 20 sannadood ku dhow ay dadka Soomaaliyeed ku dhex faafinayeen, taasoo ah aaladda ugu weyn ee ay u isticmaalaan inay dadka u qaybiyaan, qayb ay fikradooda khaldan ka iibiyaan oo dhallinyaro badan oo nagu qaali ah ay ku marin habaabiyaan, ay ku laayaan, iyo qayb inta diidda fikirkooda ay ku cabsigeliyaan oo ay ku argagax geliyaan. Sidaas daraaddeed, shirkana jaraa'idda maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nooc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nooc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka mid oo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto, oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn, waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nooc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo.
Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin. Codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xiriirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xiriira xorriyadda bini'aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayno in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkoo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma aha aragti siyaasadeed, ma aha dad oggol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed, ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato midaan rasmi ahayn, xorriyatul qowlku waa dhowran yahay waddankan. Waxaa lagu dhowray qodobka 18aad, waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda. Sidaas ayaan rabnaa marka inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin. Laakiin argagixisada adduunyadana kama aha, dalkeennana kama aha, lamana xiriirto xorriyatul qowl, umana taagno. Ma doonayno markaa in labadaas arrimood ee muxuu ahaa sidaas la isugu qaldo oo la isku dhexgeliyo, ma doonayno. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda Soomaaliyeed idinkugu mahad celino, idinkoo ah warbaahinta Soomaaliyeed, inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka Soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin. Marka waa ku qanacsannahay doorkiinna, waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan, waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan. Waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaano, waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaano, waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaano. Marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii su'aal ah waa furan yihiin.
Salaad wasiir, waa Cabdiqaadir Okey, VOA. Markaad leedahaan dowladdu faafinta wararka Al-Shabaab ee xagjirka, si dadku u fahmaan gaar ahaan warbaahintu, maxaad kala jeedaa? Ma in wariyaashu ay ku qoraan baraha bulshada? Ma in warka Al-Shabaab xigashadiisa aan la sii dayn karin? Bal maxay kala jeedaa dowladdu?
Waxaan kala jeednaa, Cabdiqaadir, saxafiyiin baa nahay. Adduunyada argagixisa Soomaaliya keliya kama jirto, meelo badanay dunida ka jirtaa. Si loo tabiyo ayaa jira. Waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshahay oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. Wixii qawaaniinta iyo shuruucdu ay wariyaasha iyo saxafiyiinta u ogol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa, umana haysan. Waddanka dagaalaa ka socda, in dagaal socdo oo dagaal la dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la isku khilaafsan yahaa maaha. Laakiin Al-Shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoo inta badan ka dhicin warbaahinta. Warbaahinteenna inta badan kama dhacdo rasmiga ah. Waxaan u jeednaa fariinteena xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. Sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay waad arkayseen dad bini aadam ah oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go'an ay soo saareen. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qoran tahay jirin. Waxaa ka mid ah qof hadlaya oo ku hanjabaya dad ayaan rabaa inaan dilo, cod la soo duubay oo lagu sheegayo, yacni dad lagu sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa inaan dilo. Yacni waxyaabaha sidaas oo dhan waa isla naqaanaa. Marka waxaan rabaa, Cabdiqaadir, adiga iyo saaxiibadayba inaa ogaatiin waxa shuruucdu ogoshahay waa ogolna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fariimaha argagaxgelinta ah ee aan qawaaniinta adduunku meelna ka ogolayn, ee aan shuruucdeenna ogolayn, ee lagu naaxinayo maaragtay muxuu ahaa argagixisada lagu kobcinayo. Taas ayaan ka hadlaynaa. Laakiin xorriyadda saxaafadda iyo dhowristeeda iyo fikirka hadalka iyo runsheegga intaba waa soo dhaweynaa.
Good point.
Wasiir, magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaad isqabadsiisaa haddii Al-Shabaab Magaalada qaraxyo ay ka geystaan waxay bush u ridaan mas-uuliyiinta qaraxyada. Waxaa dhada fariimahooda warbaahinta ma la marsiin karo. Sidee hadhow loo jidee karaa in Al-Shabaab war mas-uuliyaddiisa ay bush u ridatay warbaahinta keliya ay kusoo koobto qaraxa caasimadda ka dhacay? Cidda mas-uuliyadda iga ku ridataa loo baahan yahay.
Waxaan rajaynayaa inay ka agdhowdahay su-aasha hadda aan ka jawaabay walaalkay. Qawaaniin baa jirta adduunyada aan ku noolnahay, shuruuc baa jirta. Shuruucdaasi waxay jidaynaysaa waxa aad xigan karto oo aad war ahaan u qaadan karto iyo waxa aadan xigan karin oo aan war ahaan ahayn. Uma ogolin telefishinkaaga in lasoo dhex marsiiyo nin Al-Shabaaba oo hadlaya oo dadka alaysiinaya oo dad Soomaaliyeed oo dhintay oo muslimiina oo ay xasuuqeen ku raaxaysanaya oo dhiiri gelinaya dhallinyaro ugu baaqaya inuu idaacaddaada intuu dhex maro dhallinyaro kala qorto oo bannaanka joogto uu qorto, intay farriintii telefishinkaaga u qaado uu dad ku qorto. Uma ogolin telefishinkaaga in la dhex marsiiyo in dad Soomaaliyeed la cabsi geliyo oo la yidhaha ka guura meel hebel, ka carara hotel hebel, ma deganaan kartaan, ma yeeli kartaan. Taas annagoo ma samayn wax qawaaniinta caadiga ay ogoshahay maaha. Waxaa soo haray waa kuu sheegay dhacdooyinka socday ama dagaalka Shabaabka ku saabsan ama arrimaha siyaasiga ku saabsan ama fikirka iyo qowlka la xiriira, dowlad ahaan waa soo dhaweynayna, waana dhiirigelinaynaa, waana madax bannaan tihiin. Laakiin dee waxaad og tihiin adduunyada warbaahinada waaweynee jira, CNN waxay tabi karta waa taqaanaa, Jaziira waxay tabi kartay waxaanay tabi karin waa taqaanaa. Waxaan ka hadlaynaa waa qaacido caalami ah. Runtii markaan runta sheego, culays weyn hadda nagama haysto warbaahinta rasmiga ah. Inaan xaqiijinaan rabnaa warbaahinta rasmiga ah culays weyn oo hadda naga haysta ma jiro, laakiin waxaad ogtihiin maanta inay jirto warbaahin xooggan oo aan rasmi ahayn oo mararka qaarkood laga yaabo inay warbaahinta rasmiga ah ka saameyn badan tahay. Tan rasmigaana uma ogolin inay wax qalada lasoo dhex marsiiyo, laakiin hadda xanuun iyo dhib weyn oo halkaas ka jira ma jiro. Waxaan u jeednahay waa inta badan warbaahinta aan rasmiga ahayn.
Wasiir, mahadaan ahay. Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, qayb ka mid ah warbaahinta ku taal waxay xaqiijisay dilka afhayeenkii Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma noo xaqiijin kartaa dilkaasi, maadaama halkan oo ah wasaaradda warfaafinta qayb ka mid ah warbaahinta ku taalna ay xaqiijisay?
Runtii wararka ku saabsan nimankaas iyo sida ay u dhacaan, aragtida dowladda marka ay dowladdu war ay ugu tala gashay dadka in ay la wadaagto rasmiga ay hayso, iyada ayaa la wadaagaysa. Wixii dee warbaahintu ay geliso ama warbaahintu ay sheegto waa war ay warbaahintu sheegtay, laakiin warka rasmiga ah ee dowladda ayaa laga sugaya insha Allah.
Aada umahadsan.
May sheegtay in lanfariin Al-Shabaab gudbi yani tilaabo ka qaadsan, tilaabo isan qaadsan, tilaabo noocee waa haddii lanka Ilaahay jabroon warbaahinta waxyaaba Al-Shabaab ka saabsan tilaabo noocee qaadsan?
Waxay ku xusan tahay tillaabada aan qaadayno sharciga warbaahinta, waxay ku xusan tahay dastuurka, waxay ku xusan tahay qawaaniinta kale iyo shuruucda kale ee maxkamadaha noo yaala. Hadba qofku inta ay qodaxdu ku tagto ayay ku xiran tahay. Marka sharci yaqaan maahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa qawaaniinta marka la raaco, taageeridda iyo dhiirigelinta iyo faafinta fikirka iyo aragtida argagixisada Al-Shabaab waa ka dembi waddanka sida qawaaniintiisoo dhan ku qoran. Sidaas daraaddeed qof kasta inta uu geystay in la eg ayuu filanaya.
Mudan wasiir.
Magacaygu waa Safo Cusmaan, Shabeellaa ka socdaa. Waxaa sheegtay in meediyaha ee Al-Shabaab dabcan aan lagu baahin karin. Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay dad ka soo goosta Al-Shabaab. Waxa uu xiran yahay dowladda, inta badan live soo galaa isaga oo ka hadlaya ama taageeraya Al-Shabaab. Maxaa idinkaga qorshaysan dowladda haddaad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, title kasta ha ahaado, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saameynaya. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doona ha lahaadee dhiirigeliyo oo u faafiyana ma jiro. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaas oo aanay dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahana insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa.
Wasiir, midda ugu dambeyso, wariyayaal iyo dad badan oo social media caanka waxay bilaabeen in codadka Al-Shabaab ama odayaal dhaqameed dhalinyarada adeegsanayaan inay Facebookyada soo saaraan oo dad taageerayaal badan haystaan. Marka dadkaas ayaga naftooda maxaa fiirinaya?
Runtii xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamaya ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka weriye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaano, waa inaad qawaaniinta waddankeena taqaano. Waddankan lagama ogola fikirka Al-Shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: in aad Noqoto aalad Al-Shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay Al-Shabaab dadka ku biiraan, inaad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso oo fariimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaado, labadaas lama ogola. Qof kasta iyo meel kasta oo ku sifooda sharcigan la tigsanaya. Sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mida inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. In ka midana Al-Shabaabaa leh oo magacyo kala duwan la bax, ama Abucali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka, ama dukaan ganacsi la bax, midabkaa doonta yahay. Fariin Al-Shabaab haddaad faafiso, taargedaad noo tahay, sharcigaana noo ogol. Waana waxa runtii de markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe, culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sambita u hayaan ma jiro. Runtii dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan oo aanay dowlad keliya ku jirin. Marka
Aad umahadsan. Thank you, Taatu Wasiir.